الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير، وليس واجب بالاقتدار ولا محرم مع اضطرار، وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة. Wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: wa min qawaacidi shariicati, shariicada qawaaciddeeda waxaa kaba mid ah altaysiiru, fudaydin, wax la fudaydiyo, la takhfiifiyo, ama taysiiru fudaydin, fii kulli amrin, amar kasta iyo amar dhammaantiioo naabahu uu ku soo dariyey tacsiiru, adkayn iyo tashdiid uu ku yimi, oo arrin kasta oo isagii uu ku soo dariyey shidda iyo cusri ama mashaqa ay ku timi, in dadkii laga fudaydiyo lagaba sahlo, kaas baa qawaaciddii shareecada kaba mid ah. Xagga haamishka horeynu u soo sheegnay, waxaan yar uu ku qoray uu leeyahay shadrigani waa yar jaban yahay, waa ka bal yar badiil soo dhigtee, laakiin san horena u soo sheegnay, khaasatan maha kitaabka manduumaadkan cilmiga ah, qaradka culimmadu waxa weeye inay bal masaa-ishan iyo mabaaxistan iyo waxaan muxtawaheeday soo cardinayaan, taas ayay dee soo qadimaan ay cardiyaan baa ujeeddadoodu tahay, ee siyaaqadii shicriga ahayd ee aada u dabdisnayd ee ama yar yeelanaysay marka leega alfaadaheeda la xushee, cibaaraadkeeda la hagaajiyo, wax dee masalan cibaaraad yar dowq iyo dhadhan fiican loo aada loo dhadhansado, taa ujeeddadoodu ama may ahayn oo kale. In markaa kolkol dee ma aha si imaka marka jaanibka la ilaaliyo macaansigii yar xagga lafdiga kaba imanaya iyo alfaadaha iyo taas kolkol ma yeelatee, laakiin waa muxtawaha iyo waxaan ay xambaarsan yihiin. Marka kolkol baa deeta xataa laqbadu ay yar dee aanay heerkii marka la eega alfaadihii oo aan heerkii fiicnaa gaadhsiisnayn ayay kol in badan ay kaba cabiraan waa shicirkii culimada oo kale. Ujeeddadu waa shicir aan mustawi shicirkii kala gaadhsiisnayn oo min shicr culamaa, martabadii sare shicirkaan ahayn. Haddaba taasi waa ujeeddadu, waa xagga hoose un. Wuxuu halkana sheekhu raximah llahu tacala horta lafdiga ataysiir waa cagsi wuxuu u yahay ama did uu yahay atacsiirta shadriga dambe aakhirkiisa kuba timi. Ataysiir markaa waa alliinu wasamax, waa fudaydkii iyo ama fudaydintii iyo suhuuladii iyo yusrigii weeye. Tacsiirkuna markaa cagsigii buu noqonaya, waa shiddadii iyo qildadii ama dee adaygii. Lafdiga naabahuna waa taa macnaa carada lah weye, uu ku soo dariyey oo waxa weeyaan shay uu ku yimi markii hore aan kuba sugnayn. Cibaaradan uu sheekhu tan kaba cabirayna waa fuqahadu kutubtooda qawaacidka iyo keyrkeedba cibaaradoodii waxay ahayd, waa qaacido weyn oo qawaaciddii shantahayd ee waaweyneed kaba midee, almashaqatu tajribu taysiir, waa tii ay fuqahadu taa kaba cabirayeen ayuu dee nadmi ahaan sidan sheekhu inoogu soo dhigtay, laakiin waa qaacido weyn oo qawaaciddii shantahayd kaba midahe abwaabta fiqigaba guud ahaan gelaysay. Bal taaba wey imika qaradkeennuna waa sharaxa. Wuxuu ihi markaa sheekhii dee matniga lahaa unbaa sharaxii leh. Wadalika kaasna waxa weeye anna sharca sharcigu mabnaahu waxa uu ku binaysan yahay cala alra'fati waraxmati. Ra'fiya raxma oo islaamidu waa naxariis, dadkii dee waxay dhib iyo kadeed ugu sugan yahay aan laba farahayn jaanibka naxariis iyo watashiili fudaydin, kama qaala tacaala, si Ilaahay yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wamaa jacala ma yeelinoo calaykum korkiina fi ddiini, diinkan fiigiisa, min xarajin, wax diiqa, wax cidhiidhiya, oo wixii cidhiidhi aha marka horeba waxaan laydin farayna xaraj iyo diiq kuma sugna, haddii uu soo dariyu kuba yimaadana waa tan laydin fudaydinayo.
Ka wuxuu yihi fa ina alumuura nawcaani, umuuruhu waa laba qaybood. Nawcu nooc laa yudiiquhu alcibaadu, addoomuhu aanay karahayn, fa haada ka laa yukallifuhum allahu bihi, oo dee laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay baa yidhi nafna kuma kalifayno, kuma xambaarayno oo ma farayno wax aanay awood iyo daaqo u lahayn. Haddaba wixii iyada addoomuhu aanay karayn marka horeba shareecada kuma sugno, altakliifu bima laa yudaaq muxaal bay xaggii shareecada tahay. Taasi waa nooco kumaba jirto axkaamtii shareecada iyo wixii shareecada laynoogu jideeyey noocaasi kuma sugnaa. Wathaaniya nooca labaad yudiiquunahu way karayaan, waa waxay karayaan oy awood u leeyihiin markay duruuftu caadi tee wax ku yimi aanu jirin oo kale. Iqtadat xikmatuhum, waxaanay Ilaahay xikmadiisii keentay amrahum ay amra alcibaadi, addoomihii amarkoodii bihi bihada alamri, noocan dambe ay karayaan xikmo in la amro ayaabay xikmaddii Ilaahayna keentay, waa iraadeeye Ilaahay oo uu doonay. Fa amarahum bihi, markaasaa wuu amray. Oo macnaa dee laba horta wixii ujeeddadu aan la karahayni shareecadeenna kaba mid maha takliifkeed, waana in la isku kalifaa inay ruuxu lamaba iman karaye, waxa weeyaan muxaal weeye, taasi meesha way ka baxday. Wixii bal matalan dadku ay karayeen dee lama wada farine, waxbaa dee kaba mida intay karayaan Ilaahayna iraadeeyey inuu amro uu amray. Haddaba kaas ayay qaacidadani ku imanaysaa, gelaysaana wixii la karayay ee laysna faray ayay qaacidadani kuba imanaysaaye. Wamaca haadaa iyadoy taasi jirto, macnaa waxa weeye daaqada ay karayaan ee awood ay u leeyihiin iyadoy jirto dee lana faray, idaa xasala hadduu xasilo lahum iyaga waa lilcibaadi bificlihi, shaygan dambe la faray karayeen markii hore asaala ahaan samayntiisa la samaynayo, mashaqatun wa cusrun, shay daari-aa yimi, wax adigu sabab unbaa timi wixii ka dhigaysa inay mashaqadii takliifku lahayd mashaqo ka badani ka timaado. Waayo takliifkani kolley waxaan layna faray dee nooc mashaqa way leeyihin, mashaqadaasna kol haddaani mashaqaadkan waxaan layna faray ku wada sugan ee aanay ka marhnaanayni, taasi iyada qaacidadani ma gelayso oo iyadu takfiif ma keenayso. Salaadii subaxaan hurdan ka soo kacnay iyadoo dhulku qabowyuu ruuxu weysaysanayaa, maalintii buu soomayaa, gaajiya haraad baa meeshii jira, waa mashaqo cibaadadii kaba mid ah, taasi iyada takfiifkeed ma laha oo waa mashaqo cibaadadii aanay ka fakanayn ka marhnaanahayn oo iyadu nooca loo jeeda maahae, waaba wixii layskuba kalifay ajriga iyo thawaabka lagu helayay ee amarkiina lagu gudanayay, ee waa mashaqo daari ah aan ahayn taas cibaadaadku aanay ka marhnaan karahaynba ama cibaadaadka had iyo goor la socota aan ahayn wax yimi ah. Haddii bal markaa mashaqo taa ka siyaadsan iyo cusri meeshii uu yimaado, falabudda waxa mahuraan ah an yaqaca inuu dhaco xagga sharciga altakfiifu fudaydin fiihi ay fii hada alficl, ficilka caynkaasa ee dee mashaqa ay kaba timi isagii fudaydin loo fudaydiyo, wataysiiru takfiif iyo taysiir waaba islaba mid, ima biisqaadihi kulli in dhammaanba la wada rido oo waxyaalahan dee mashaqadu markay kuba timi la fudaydiyey wax lagaba ridayo oo ruuxii ka dhacaya iyo wax wax kale loogu bedelaya iyo wax isaga qayb ka mida uun lagu kaaftoomayo qayb ay ka dhacaysay isugu jiraan. Marka wuxuu uhi ima biisqaadihi kullihi, in isagii laba rido dhammaantiiba, biisqaadihi waa riditaankiisa la rido kullahu dhammaantii, aw takfiifihi ama fudaydintiisa wa tasiirihi, takfiif iyo tasiir waaba islaba mid, taas intaasbu adigu bal takfiifkaasaa imanayuu leeyahy, waana qaacidadu waxay gelayso. Macnuu waxa weeyaana mashaqadan soo jiidaysa say kuwaa kaba cabiraan almashaqatu tajribu taysiir, jiidanaysee keensanaysa fudaydin, waa hiya alkhaarijatu can ilmuctaad wey, waa shaygii marka horeba muctaadka ahaa ee cibaadadan la socday ee cibaadadani aanay ka madhnaan karahayn wixii kaba baxsan, taasba weeye. Ama tii iyada cibaadada marka horeba la socotay uun ama camalkan iyo amarkan ee aanay kaba hadhahayn, iyada taasi athar takfiifka kuma laha. Markaasan uu sheegayna takfiifkii kol wuxuu keenayaa In wixiiba dhacaan oo bal matalan haweenaydii xaydka lahayd ama nifaaska lahayd, salaadii markii hore waajibka ku ahayd waa tan laga fudaydiyey, way dhacaysaayoo bedel ma jiro, qallana laguma lahaa, way wada dhacday. Taas oo kale ruuxaan mustadiic ahayn xajki waa ka dhacayaayoo dee wax markaa meeshii bedel iyo qeyb kaba midoo laleeyahe la kaalay ma jirto. Kolna in wixii waxaa dee takfiifki keenaya wax kaloo ka fududoo dee isagii uga sahlan in loogu bedelo. Hadduu weysadii ama maydhigii dee lagu lahaa kari waayo, xanuun buu u kari waayey ama waxbuu u kari waayey ama waaba dee xisan baanu jirin, waa tan tayamum baa lagu bedelay. Waa shay kale oo dee kana sahlan oo isticmaal ahaan iyo oo lana helayo mutawafira loogu bedelay, marka waa wax kale lagu bedelay. Kol waa tanoo in markay safarka oo kale rukhasiisii ay tahay salaadii in la gaabiyo oo kale, halkay afar ragcadood ka ahayd baa laba lagu gaabsaday oo iyadiina qeyb baa la riday, qeybna waa la reebay. Kollay dee markaas in takfiifkani isku wej un maaha, imaka taas isku wej maaha, siyaaluu kuba yimaadaaye, laakiin takfiifkaasaa imanaysa wixii mashaqo ah een muctaad ahayd ee ruuxa ku yimaadee dhibi ay uguba sugantahay wixiinu sidiisii laba yimaado, ama waa kan takfiif baa imanaya taysiir. Marka wuxu uhi wayadkhulu waxa gelaya fii hadihi alqaacidati, qaacidadan waxa gelaya anwaacun anwaac min alfiqhi, fiqiga kaba mida. Waaqa meelo badan bay gelaysaa, qeyb badan oo dee fiqigaa soo geli. Minha fi lcibaadaati, minhaa waxaa kaba mida anwaacda fi lcibaadaati, xagga cibaadaadka, atayamumu, tayamumkii la tayamumayay cinda mashaqati isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkoodu marka ay dee mashaqo iyo dhib ay kaba imanayso. Waa calaa xasabi tafaasiiri fi kutub alfiqh, halkan laguma tafsiirinayo oo in mashaqada nooceedii iyo bal waxyaalahaas iyo waxa asbaabaha keena tayamum iyo umuurahaas. Waxaa laga hadlayaa waa inuu takfiifaadkii shareecada iyo qaacidadan wixii hoos imanaya ay tahay markii biyihii ay adkaatay in la isticmaalo in laynoogu bedelay tayamum laynoogu bedelay un. Amaa tafsiilka taasi ay leedahay oo kale, iyadoo xataa masaa-isha qaarkoodna madhabo ay ku kala dunaanayaan, taas dee kutubtii fiqigaaba dhigaysa. Kasoo qaad ruuxi waa xanuunsanayaayo biyihii buu markaa isticmaali kari waayey, xanuunkan daraaddeed baabuu laba isticmaali kari waayey, ama dee xisan baanay uba jirin oo biyihii baa la waayey, waa tan tayamum imanayo. Markaa tayamumkii baaba kaba mid ah, waa takfiif xaggii shareecada. Mashaqo ka timi in xaggii biyihii oo la isticmaalo ayaa waxay keentay in biyihii layskaba tago oo tan kale bedelkiisa loo guuro. Waalqucuudu fi salaati, waxaa kaba mida xaggii cibaadaadkii fadhigii salaada dhexdeeda la fadhiisanayay cinda mashaqati alqiyaami fi lfard, waa taagni iyo in taagni lagu tukado markay dhib iyo mashaqo ay kaba imanayso salaadii faradka ahayd. Oo salaaddii faradka ahayd dee waa tanoo qiyaam baa shardi ah in ama dee rukniba ah in lagu tukado, waa salaadii faradka ahayd. Ruuxii haddaba haddii aynu karahaynba ama dhibi ay ugu sugantao mashaqo ziyaada ugaba imanaysa inuu istaago, waa laga daayey taas, fadhi ku tukaa la yidhi. Waa iyaduna almashaqatu tajribu taysiir, waa takfiifkii iyo taysiirkii shareecadu ay laba timi. Wa fi nafli mutlaqan oo waalqucuudu markaa fi salaati cinda mashaqati alqiyaami fi lfard wa fi nafli iyo sunnihii mutlaqan, iyadoon mashaqaba la eegin weeye. Faradkii waa markay mashaqo qiyaam yimaado, tanna waa si loo badsado, waa nooc takfiif iyaduba, walow dee nooc takfiifu salaadii sunno ahayd marka ay tahay si dadka ay u badsadaan oo loogu fudaydiyo ayaaba iyadii ruknigaa lagaba daayay, oo dee ruknigii meeshii in salaadii lagu tukado taagni way jirtaaye, laakiin ruuxii isagoon la odhan mashaqay ugaba timi, isagoo iska caafimaad qaba fadhigii waa ku tukan karaa, walow ajrigu markaa iska caafimaadka qabo dhibi aanay ku keenin, mashaqa aanay ugu sugnayn taagnida ajarku isdhimayo xaggii sunnihii, laakiin haddana si loo badsado waa la fudaydiyey oo sunnihii iyada mudlaqa buu leeyahay, ama mashaqa ha jirta ama yaana jirinbe, dee qucuud in lagu tukado waa takfiifaadkii shareecadu ay laba timi. Wa qasru salaati, waxaa kaloo kaba mida taas salaada gaabinteedii fi safari, safarka dhexdiisa la gaabinayay, waana salaadii afarta ahaa, safarka rukhastiisii weeye, waa fudaydin. Dee kollayna waa ruuxu safar, rasuulka ilahi baa safaru qidcatu min alcadaab, xataa markan wasaa-ishan muriixa imaka laguba safrayo haddana safar mashaqadii waa joogtaa.
Waxa weeyaan ruuxii in ma aha uun sidii markii gurigiisa joogay ama de magaaladiisii joogay xaaladiisu ma aha, xataa yaanu safarkaanu dhaqdhaqaaqaynu isagoo meel muriixaya kursi muriixa iskaga fadhiya arrintu haba noqotee. Taasi waxay keentay takfiif shareecadeenu inoo fudaydiso oo salaadii afarta ahayd iyada la gaabiyo, laba laba laga dhigo. Arrintaasun maahee, waljamcu bayna asalaatayni, labadii salaadood waa salaadihii sadee maqrib iyo cishaay ama duhur iyo casar oo la jamciyo oo la isu geeyo mid ahaan waqtigeedii, ama waqtigii hore ha noqoto waa nooc takfiif, ama waqtigii dambe ha noqoto iyadna waa takfiif kale iyo taysiir iyo fudaydin shareecadu ay noo fudaydisay. Bal umuuraha caynkaas ee rukhasii safarka iyaduna kaba mid ahay, taas baaba kaba mid ah, iyo wanaxwu dalika min rukhasi safar, taas wixii dee madkuurka laba mida ee safarku takfiifaadkii uu keenayay kaba mida ama rukhastiisi iyo wanaxwiha wixii laba mid ahaabe. Adigu ujeeddadu cibaadaadkii meelihii ay gelaysay intanuun maahabe, kuwaasaa kaba mida qaacidadani ay gelaysay almashaqatu tajribu taysiir, ama dee qaacida shareecadu taysiirkii iyo fudaydintii bal shareecadeedna kuba sugnayd. Wa min atakfiifaati aydan, iyadna waa cibaadaadun ama dee qayb ahaani takfiifaadkii waxaa kaba mida acdaaru ljumucati waljamaaca, acdaartii salaada jumcada iyo salaada jamaacada. Jumcadu dee ruuxii bal ragga ahaayee caafimaad qabayeen musaafir ahayne bal masalan xorta ahaa salaadii inuu duhurka jamaacadii jumca adigu jumcadii uu tukadaa waajib bay ku tahay. Jumcaduna dee tartiib khaasa bay leedo, waatan jamaaca iyo looba shardiyayo. Laakiin haddana haddii ruuxa inuu waajibkaa soo guto mashaqa ay ugaba imanayso, waaba in loo cudurdaarayo dee kolley markaas takfiif baa taasi waa laga daayey markaas haddii dee mashaqo iyo dhib ay ugaba imanayso. Jamaacadna waa saas oo kale oo dee aad baa la isugu adkeeyey, oo walow culimada qaarkood sunno adagka ay kaba dhigaan, haddana nusuustu waxay noo keenaysaa ruuxaan cudurdaar lahayn ee ragga inay waajib ku tahay jamaaca inuu salaadii ku tukada, yaanay u noqoninba shardu sixa, oo hadduu dee keli ku tukadana salaadii way ka dhacaysaaye waa dee ismiba u imanaya. Markaan idhaahna waajibkii dembi waa imanaya walow salaadii ay ka dhacayso, maasay daahiriyadu yidhaahaan shardi bay sixadaba u tahay oo maba ansaxayso haddaanu jamaaco ku tukan. Arrinku taa maaha, laakiin arrinku waa adagyo, waa kaa rasuulka ilaahayba ku hamiyey dad inuu guryahoodii jamaacada ka hadhaya uu kuba gubo ama jumucaadka kaba hadhaya. Marka haddana jamaacadii waajibka ahayd haddii roob da'ayo, dhulku hadduu dhidhiidh yahay, dabayl dhibli ay jirto, isagii xanuunsanayo, cid xanuunsanayso, cid kaloo bedeshay aanay jirin jumcadiiyo wixii uu hayo waxyaalo tajiis mayd iyo waxyaalo uu kuba jiro, umuurahani way dhacayaanoo waa fudaydin xaggii shareecada iyo takfiifaadkii. Waxaa kaloo kaba mid ah takfiifaadkii wa tacjiilu zakaati, sakadii oo la dedejiyo, oo sakadii oon waqtigeedii gaadhin haddii waa lama odhanun maalinta waqtigu kuu buuxsamaad bixin kartaa. Kolkol waaba ruuxana fudayd wayba oo noqonaysaa iyadoon waqtigii gaadhin, xawlkii weli aanu buuxsamin, hadduu sii qadimo bal sanad sakadeed sii qadimo, waxaaba dhici kartana maslaxo kale inay kuba tacalluqdo, dad kale kuba tacalluqsan tacjiilkaasi, iyadna waa nooc takfiifun oo waqtigaasun lagama horreysiin karo, lagama horreysiin karo lama odhana shareecadu waa tan bal tacjiilkeediina jidaysay, bal taasna takfiifkii bay kaba mid tahay. Iyo wtakfiifaati ama min atakfiifaatu fi lcibaadaati walmucaamalaati walmunakaxaati waljinaayaat. Adigu ujeedadu dee cibaadaadkii iyo dee amhilu inoo sheegee mucaamalaadkii iyo munaakaxaadkii iyo jinaayaadkii iyo waxyaalahaasba intaba takfiifaad iyo umuuro shareecadu ay la timi, fudaydin ay laba timi, taasi waa jiraayo. Iyaduna waa waxay meelahan ay gelayso qaacidadan iyo cibaadaadun kuba koobnee, meelihii kalena way gelaysaa oo ta meeliha kalena way gelaysaa. Wa min atakfiifaati almudlaqa, takfiifaadka mudlaqa ah waxaa kaba mid ah furuud lkifaayaat, aan dee macnaa qeyd lahayn oo dee mashaqo imika markaasoo ruuxa haysata aan ku qaydnayn ee si guudba markaa takfiif uguba sugan yahay. Furuud lkifaayaati wa sunanuhaa, furuudii kifaayaadka iyo sunanteedii, macnaa fardu kifaayihii iyo fardu caynkii. Fardu caynku waa wixii ruux kastaba gaar ahaantiisa looga doonayo, ruuxna ruux aanu kaba ridahayn.
Fardu kifaayana oo wix majmuuca dadka laga dooniyey meel wada joogay ee markaa cidi ay cid ka ridi karto, taas baa fardu kifaayuu yahay. Haddaba iyaga naftooda fardu kifaayahan laynoo jideeye takfiif baa ku sugan buu leeyahay. Xagga uga jeedaana halkaasa daahirkaa waxa weeyaan fardu kifaayihii lagama dhigin sida fardu caynka oo kale in ruux kastaba laga doonayo. Salaad janaasaa timo, haddii dadkii meeshii joogay ciddee faradkii ku xasilaya ay kuba tukato, dadkii kaleo iskaba jooga dembigii waa ka dhacaya, iyagaa ka riday. Haddii cidila iman weydunbaa xaraj meeshii iman lah. Halkan Ilaahay kamuu dhigin oo shareecadeennii dee halkan lamay iman in la yidhaaho kol haddii dee ciddii meeshaa joogtay shaksi kastaaba gaar ahaantiisa waa inuu ku tukado, oo iyadoo lagu tukaday adigu haddaad ku tukan weydo, kol haddaad joogtay waad ku dambaabaysaa, dembi baa kaaga imanaya. Waa nooc fudaydin in la yidhaaho dee waxa la ficilkii unbaa la doonaya. Eg ta farducaynka ficilkoo keliya lama doonayno, shaksigan mucayankaa ficilkii laga doonayay. Tanna waxaa la doonaya wixii in la sameeyo, wixii ma la sameeyey ciddii samaysay lama eegayo, walow ajriga ciddii samaysay ay leedahay, intii kalena xarajkii baa kaba dhacaya. Haddaba waa nooc takfiifo dee lagama dhigin shaksi kastaba gaar ahaantiisa. Sunantii kifaayadna waa taas oo kale. Imaka waxaa laba mida imaka furuudii kifaayada ama waajibkii kifaayiga, markaynu waajib iyo dee farad aynaan kala qaadin. Haddii imaka waynu fadhinaa, ruux baa inoo soo galay, uu ina salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi buu yidhi, radintii waajib bay ahayd, radintii waa waajib, laakiin shaksi kastaaba inuu ku dhawaaqo tii inagoo intaa leeg shareecadu inagumay waajibin. Ee haddii cidi ay salaamtii qaado xarajkii waa inaga dhacaya, waajibkiina waa la gutay. Marka haddii halkan la yidhaah adigu haddii aanad ku dhawaaqin salaamtii xataa 100 kaleba ha ku dhawaaqeyne waad ku dambaabaysaa, raddigu gaar buu kuu saaranya, culays nooc tacsiir baa jiri lahaa, nooc tashdiid ayaa jiri lahaa. Takfiifaadkii bay kaba mid tahay in badh ficilkood lagu kaaftoomo. Hadduu sunantiina tashmiit alcaadis bal haddaan idhaahno waajib maaha, ruux inaga inaga midi hadduu hindhiso alxamdu lilah yidhaaho, xaqii muslimka uu muslimka ku lahaana ay tahay inuu loo duceeyo markaasoo yarxamuka la yidhaaho. Tashmiidkana aynaan waajib kaba dhigine waa sunne aan idhaahno. Haddii ciddii meel joogtay ruux keliya uu yidhaaho yarxamuka allah, xaqii waa la gutay weeye, xaqii dadka uu ruuxani ku lahaa waa la gutay. Intii kale aamustayna ruuxanaa kaba riday ama ciddii tidhi baa kaba riday. Waana takfiif, waa sunno kifaayo kol haddii ruux lagaba badan yahay ayay noqono, waana takfiif oo lama odhan adigu haddaanad odhan meeshii waxbaa kaa maqan ama waxan waa lagugu leeyahay oo kaamuu dhicin, lama rida lama odhan. Taas waa nooc takfiif iyaduna taa waatu u wado furuud alkifaayaati wa sunanuhaa takfiifka jira. Maaha wixii oo intaad gudagashay mashaqa uu kugu yimo mashaqadii ay kaa riday ee marka horeba san shareecada ay u dhigtay ee ah in ficil badh lagu kaaftoomo, dadkii kalena xarajkii uu kaba rido, haddii kalena xaraj baa iman lahaa, dembi baa iman lahaa, ayaa takfiifkii shareecada ah. Waalcamalu bilmadnuuni, wixii madnuunka ahaa oo lagu camalfalo limashaqati aliطilaaci cala alyaqiin, mashaqada ku sugan in wixii yaqiinta ahaa la ogaado, taas baa dee meelo badan oo kala duwan imaka waxaa lagu camal falayaa danigii yaqiin in la gaadho marka ay mashaqa kaba imanaysa. Wixii yaqiin la gaadhaya waa taa nin kacbada agteeda jooga oo kacbada ay u muuqato dee inuu cayntii kacbada qaabilaa waa yaqiin, iyada danni ma jiro, malaa xagganay kaa jirtaa. Laakiin inagoo kale dee jihada waxaa dhici karta inaynu dhinac marnaba dee jihadaynu joognaa, laakiin waa jihadeedii oo kale. Waxaa dhici karta ruuxii haddii dee ay kuba timi uu jihadii garan waayey in la yidhaha jihadaad u malaynayso dadaalo, jihaday kula tahay waa qibladii, salaaddii isaga tuko, yaqiintii ma gaadhi karo suuradan oo kale. Waa nooc iyadna takfiif oo dee markay yaqiintii in la gaadho mashaqa ay kaba imanayso, dee waana suurooyin badan oo in badan baa alcamal bidani meeshuu yimaada, maqaam alyaqiinna waa gelaya. Camalka imaka almadnuun marka ay adag tahay in yaqiin la gaadhaa, takfiifaadka shareecadu maxay tahay? In isagii lagu kaaftoomo oo maqaamtii yaqiinta uu taasi gelayo. Bal markaa waxa weeye kolley wixii waa fara badan yihiin, abwaab kala duwanna way gelaysaa, la arkanayn waxa weeyaan intaa wax ka badanna inay inoo soo socoto aynu armay. Waxaan leeyahay dee kutubta ka dambaysa un ama wixii imaka kasii dambeeya aan kuba aragno, laakiin takfiifaadkii shareecada oo dhami iyo rukhastii shareecada oo dhan waxay hoos gelayaan qaacida ah almashaqatu tajribu taysiir.
Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: walaysa waajibun, walaysa ma ahaanin, waajibun wax waajiba ama waajib ma ahaanin, bilaqtidaarin qudro la'aan iyo karti la'aan markaa ama dee la'aanteed ama karti iyo qudro la'aanteed, oo wixii waajibka ahaa haddaanu ruuxu awood u lahayn inuu la yimaado, waajibkaasi waa dhacaya. Waasay kaba cabiraan iyagu qolooyinka kale oo ay kaba cabiraan dee laa waajiba maca alcajz taas. Walaa muxaramun, muxaramna ma ahaanin, ujeedadu shay xaaraam ah, xaaraamnimadkii dee ma ahaanayo, ma jirayo, maca diraarin, daruuro iyo wax isaga ku xambaaran waxan inuu kuba dhacaa markay jirto oonu iska ilaalin karahayn, iyada taasna xaaraamnima ma jirto. Bal waa laba qaacido, sharaxa inooguba iman doontaaye. Macnuu waxa weeyaan un horta shadriga hore, ruuxu hadduu ka caajiso shay waajibaadkii kaba mid ah uu ka caajiso, inay waajibkii waxa shardi u ah alqudratu calayh, inuu waxan karayo ruuxan uu ka waxani waa waajib, laakiin uu kari waayo, uu ka caajisay, uu ka dhacayaayo markaa waajibnimo uu waajib ku yahay ma jirto. Waajibnimo uu markaa waajib ku yahay kol haddii cajsi jiro ma jirto. Arkaantii salaada iyo shuruuddeedii iyo waajibaadkeedii waaba taas. Ruuxii mariidka ahaa wuxuu tukanaya kolba inta uu karayo. Soomku waa ka dhacayaa ruuxii ka caajisay ama weyni ama xanuun aan la rajaynayn in laga bogsado, waa ka dhacayaayo taas oo kale. Bal markaa waa qayn Ilaahay qowlkiisii fattaquu llaha ma stadactum, iyo rasuulka Ilaahay qowlkiisii salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, baa qaacidadan lagaba soo qaatay, oo waxa weeye kol haddii cajzi meeshii uu jiro, waajibkii marka hore dee ruuxan saarnaa kol haddaanu awood u lahayn uu ka dhacayaa. Markaa waxbaa wax waajib ku ah markaas oo aanu karahayn meeshii ma jirto. Waa waxa shardi u ah waajibka gudashadiisii alqudratu caleyh. Ama qeybta dambe waa qeybtii iyagu ay markaa fuqahadu taa hore waxay kaba cabiraan laa waajiba maca alcajzi, cajzi macii waajib ma ahaanin, waa cibaare ay kaba cabiraan, kitaabkeena inooguma taale, laakiin waa tan uu soo siyaaqeeyey laa waajiba maca alcajzi. Qeybta dambe, shadriga dambena wuxuu sheegayaa shaygii sidiisa xaaraamta u ahaa hadday daruura timaado u banaanaanayaan. Waatay ka cabirayeen addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, tay kaba cabirayeenoo shaygii marka hore xaaraamta ahaa hadday daruura timaado shay mubaaxuu noqonayaa. Marka xaaraamnimo ama wax xaaraami meeshii ma ahaaninoo ma jirayo daruura hadday jirto maca alidiraar. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacala isagoo umuuraha inoo bayaaminaya: wahaataani waa labadani qaacidataani cadiimataani, waa laba qaacido waaweyn oo dakarahumaa shaykhulislaami wagayru shaykhulislaamku idlaaqayaana waa shaykhulislaam Ibnu Taymiya weeye, Ibnu Taymiya weeye, shaykhulislaam iyo keyrkiiba ay sheegeen. Waitafaqa alculamaau calayhima, culimaduna ay isku waafaqday labadan, iyaga korkooda ay iskuba waafaqeen. Waayo fa in Allaha Ilaahay farada waa farad yeelay calaa cibaadihi addoomihiisa faraa'ida, faraa'id buu ku farad yeelay. Waxarama wuxuu xarimay calayhim korkooda muxaramaatin, waxyaalana waa ka xarimay. Faidaa cajazuu hadday ka caajisaan camaa amarahum bihi, wixii uu amray ay ka caajisaan, wadacufat ay daciifto qudaruhum awoodahoodu canhu can ilma'muur weeye, waa camaa amarahum bihi waxa uu amray ay qudartoodii ay ka daciifto. Qudar waa jamcu qudratin oo mufradku qudratun buu ahaa, jamacii baa alqudar noqday, waana jamac qiyaasi oo wasanku markuu fuclatun yahay fucal baa lagu jamciyaa, qiyaasahaan baa loogu jamciyaa jamcu tagsiir ee taas baa loogu jamciyaa, oo de waa qiyaasadii jamcu tagsiirka jaanibkan fuclatun fucal sa ficlatun wasankaas ahbaa wixii ku yimaada sarta iyo wasanka fical loogu jamciyo, oo imaka qurbatun qurab waatan odhanayno, kurbatun kurab baaba iyaduna, qudratunna maxay tahay? Qudar. Waa laga yaabaa lafdi qariib inuu inagu noqdo oo de waynaan maqlin ama waanu ina soo marin, laakiin waa jamcii qiyaasiga ahaa weeye. Qudratun qudrasaan, kurbatun kurab iyo qurbatun qurab iyo furjatun furaj iyo bal taa aan u odhanayno waana wasan qiyaasiya weeye. Saa wasankaa labaad ee dee bal matalan sida qirbatun eeg, qurbatun waa wixii Ilaah loogu dhowaanayo, qurab baa lagu jamca acmaasha khayrka ahayd qurab, laakiin qirbatun markaan idhaahno Waa sibraarkii yaraa ama qarbadkii yaraa ee qirbatun maxay noqon? Qirabba iyadana waa fical, waa wasan isaguna jaanibkaa qiyaas u ah, ficlatun fical, fuclatun fucal. Marka imika qudartu waa taasi, waa jamcu qudratin. Wadacufat ay daciiftayoo qudaruhum qudartoodii, awoodahoodii, canhu wixii ay kaba daciiftay, haddii taasi ay lam yujib calayhim, Ilaahay ama sharcigu kuma waajibinayo, Ilaahay kuma waajibinayo ficla maa lam yaqdiruu calayhi, wixii aanay karin samayntiisa ay sameeyaan kuma waajibinayo. Bal asqadahum canhu, uu ka ridaya. Wamaca hada, iyadoo eeg in laga riday ay jirto, ruuxii wixii markaa ma samaynayo weye, uu kari waaye, waa samayn, waa ma samaynayo, waajib kuma ah halkan. Markii hore waajib buu ku ahaa, cajzi baa yimi, cajzigii laa waajiba maca alcajzi baan idhi, waa qaacidadii, bal markaasoo uu ka dhacay. Haddana iyaday taasi jirto, wamaca hada, macnaa rididdaa Ilaahay kaba riday eenu markaa waajibka wixii ku hayn iyaday jirto, idaa kaanat lahum hadday u sugnayd iyaga acmaalun acmaal qabla wujuudi hada almaanici, cajzigii baa maanica, waxaan maanicee u diiday maanta wixii inay la yimaadaan inta aan la helin, hadday acmaal noocana lahaayeen oy samayn jireen, fa innahu Ilaahay yujri waa socodsiinayaayo ajrahaa, acmaasha ajrigeedii, calayhim korkooda ayuu ku socodsiinaya, waa u qoraya, tafadulan minhu tacaala, tafadul xaggiisa ka ato. Wuxuu intana inoogu sheegayaa ruuxii waxani markii hore waajib buu ku ahaa, waa kari waayey, uu ka dhacay, markaasoo dee kol hadduu kari waaye ma samaynayo. Laakiin hadduu nin marka horeba camalkan la iman jiray ahaa intaani cajzigani ku iman, ajrigii lagama goynayo, ruux sameeyey unbuu la mid noqonaya, ruux sameeyun. Laakiin haddaanu intii maanican horteed aanu wixii samayn jirin, ajri u socdaa ma jirto. Wuxuu ishaarayaa xadiidkii Saxiixa Bukhaari kuba sugnaa: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman. Addoonku hadduu xanuunsado, xanuunkan daraaddeed buu camalkan mucayankaa u kari waayey hore, laakiin intaanu xanuunkani kuba iman wuu la iman jiray, waa soomi jiray, camalkan wuu la iman jiray, ajrigii uu soconayaayo wixii uu markii uu caafimaadka qabay qaban jiray waa loo qoraya, waa fadli Ilaahay. Hadduu safro addoonkii oo safarkan iyo mashaqadiisa iyo hawshiisa daraaddeed camal uu markii hore la iman jiray, tahajud buu la iman jiray, rawaatib buu laba iman jiray, waxyaalo kale oo khayra, qur-aan buu aqri jiro markii hore, deeta markan mashaqadan baa deeta ka shuqlisoo kaba jeedisay safarka, wixii uu qabla safar, qabla hada almaanic uu la iman jiray camal ahaa, ajrigii waa u soconaya, taas wey. Laakiin waa ruuxii la iman jiray, ruuxu haddaanu la iman jirin cajzigana ku yimaado, dee markan waqtigan cajziga uu yahay waajibkii ha ka dhaco, laakiin tii hore ama wixii khayrka ahaa ee uu laba iman jiray yaanu markii horeba waajib ku ahna cajzigan horte khayrka ahaa ee lala iman lahaa, haddaanu qabla hada alcajzi la iman jirin, ajri u soconayaa ma jirto. Waa tantuu leeyahay haddii ay acmaali u sugnayd, macnaa acmaashuu la iman jiray camalkan maanican baa u diiday maanta. Waxa u diiday niyadiisi maxay tahay? Waaba halkan soo gelaysa inama alacmaal biniyaati. Niyadiisi waxay tahay haddaan maanicani jirin waan la iman lahaa, niyadii taasay jirtaa, ajriga waa u soconaya, taas wey tafadul. Wakadalika sidaas oo kale xarama waa xarimay calayhim, taasi waa walaysa waajibun bilaqtidaari di weye. Xarama calayhim ashyaa, ashyaa buu kaba xarimay, ximaayatan lahum, waa ilaalin laba ilaalinayo, siyaanata dhowrin. Ximaaya iyo siyaan waa isla mid oo waxaan mafsada inoogu sugan, dhibba inoogu sugan, mafsado adduun iyo mid aakhiraba, taas daraaddeed baa Ilaahay inooga xarimay. Waa inagaa laynagu dhowraya, laynagu ilaalinaya, ilaalina inoogu sugantay, fasaadkii waxaan kaba ratimayey ayaa laynaga dhowrayaa. Haddaba taasi wajacala lahum, Ilaahayna wuxuu u yeelay fi lmubaaxi, dee wax kastaba xaaraam kamuu dhigin, waxa bannaan baa badan, xaaraamtii waa wax tirsan, wixii markaa mubaaxa ahaana manduuxa waxay uga yihin wax loogaga badbaado, looga leexdo kii isagu xaaraamta ahaayo. Wajacala lahum fi lmubaaxi fusxatan, fusxo, manduuxo, macnaa meel looga leexday iyo wax lagaga maarmo weeyaan ujeedadu fusxadu, wax aanad uma baahan oo lagaga maarmo can ilmuxarami, wixii muxaramka ahaa, taas ee ay mafsadadun ay kuma sugnayd, shay badan oo mubaaxoo aad kaga maarmayso bediilkiisa ayaa Rabbina uba yeelay. Oo macnaa intuu shaygan xaaraam kaba dhigay, wax kale oo wixii dee iyagu ay islahaayeen waad ka helaysaan ay kaba helaan oo mubaaxa oo dee matalan.
Iyagii u jidaysan ama dee u bannaan taasi waxa weeye oo de may aan taas lagama dhigin, dee meeshii lagama qadin taas ama lagama mancine, shay kaloo mubaaxoo fusxa ay ugu suganto, wixii ay halkan islahaa iyagu idinku sugan yihiinna halkii uu kaba helayaano manduuxa uga ah can ilxaraam baa Rabbi u yeelay. Taasi waa midoo macnuhu waa maxay? Shaygan xaaraamtaa looma baahna markay duruufu caadi yihiin, wax faa'iido inoogu suganna maba jirto. Wixii bal masalan isaga shayga waxaa laynoo baneeyey badan baa inaga kaafinaya. Horta taasi waa marka hore asalka. Wamaca hada iyaday taasi jirto, ida dura alinsaanu, insaankii haddii loo baahiyo ila almuxarami wax xaaraam ah oo shay arrin baa yimi caarida, waa daari suu dee kaba cabiraya markii hore naabahu tacsiire, shay daari a yimi, shaygii daarigaabaa muxuu noqday? Wuxuu ku qasbayba waxaan xaaraamtahay inuu laba yimaado. Marka caynkaasa waatay tahay walaa muxaramun maca diraar. Kol haddii daruuradaasi jirto xaaraamnimadii meesha way kaba baxaysaayo. Xaaladan khaaska shaygii sidiisuu xaaraam waa si guud waa xaaraam, ciddii ay daruura u hayna waa xaaraam, laakiin ruuxan ay daruuradu hayso iyo darfigan intaanay daruuradu daafacmin waqtigaa waa xaaraam lama odhanayo, shay mubaaxu u noqonaya. Jaaza lahu, waxa u bannaan shaksigii insaanka ahaa ee daruura ay waxaan ku xambaartay muxaramkaa ficlu inuu sameeyo. Faadaruuraatu, daruuraadku waxyaalahaas jamcu daruuratin weeye, waana wixii ruux wax ku xambaaraya, u baahinaya ee ku ridaya. Tubiixu waxay banaynaysaa, xalaal ka dhigaysaa, shay mubaaxa ka dhigaysaa shaksigan ay hayse weeye, maaha si guud. Almaxduuraati, waxyaalihii xaaraamta ahaa, wadalika ka akli lmaytati, maytada cunitaankeedii wayo, ruuxii gaaja haysee isaga baqanaya gaajo inuu u dhintay bakti helay, baktigu sidiisuu xaaraam u ahaa, fasaadna dadkiibuu ugu sugan yahay, bal madaro ayaa uguba sugan caafimaadkoodiiyo si kastaba, taas baa laynoogaba xarimay. Iyaday taasi jirto ruuxii markaa daruura ay u qabatay waktigaa xaaraan buu ka yahy lama odhanayo oo xaaraam macal idiraar ma jirto, way u banaantahay inuu wixii daruurada uu ku daafacayay kaba qaato. Wa shurb limaai najisi, biyo nijaasoobay wey, waa biyo nijaase ay ku dhacday, wixiina waana raadan yahay, wax kale ma haysto. Cinda daruurati, daruurada agteeda cabitaankii uu cabayay iyadna waa daruura. Markaas waxaa la mida dee say halkan oo kale misaalkii laba yimaadaan, ruux baa wax isku taageen, waxbuu ku mergaday, dee haddii uu waxay halkaasun uu taagnaadana waaba u dhimanayaayoo kale, wax kale u dhow oo aan khamro ahayn uu kabadii iskaga dejiyaa ma jirto. Qusadaa waxa uu ku suulinayaa xaaraam waqtiga caynkaasa ma aha, naftii baa la badbaadinaya, wax ka weyn baa meesha yaala. Wa jawaazi maxduuraati alxaj, waxaaba kaba mid ah maxduuraadkii xajka banaanida ay banaanaanayaan iyo wakayrihi, keyrkiiba xajka keyrkii, cinda daruurati, daruurada agteeda. Halkana wuxuu wadaa xajka markaan ixraam gudagallo ama cumro ha noqda ama xaje, waxyaalo laynaga xarimay baa jirto, taa ay culimadu kaba cabiraan maxduuraat alixraam. Ruuxii xaajiga ahaa waa ruuxii muxrimka ama xaaji ama ayaa loo diiday. Maxaa kaba mid ah? Timihiisan inuu xiro kaba midaba, timihiisa inuu xiro intaa uu ixraamka kuba jiro. Maxaa timi iyadoy xaaladu taa ahayd? Waa maxduur ixraam, daruura timi, ruuxii xanuun baa madaxiisii ku yimi, injir badan baaba gashay, dhib bay ku haysaa, oo haddii almashaqa tajribu taysiirkiina wixiina waana ixraamayo, weli ixraamkii kama bixin. Maxaa daruuradii imika meeshii imanaysaa? Inuu maxduurkan kuba dhaco, timi xiiro, walow taasi way u bannaan tahay markaasi aanay fidyadii meesha ka saarayn, fidyadii way joogaysaa, fidyadii buu markaa bixin, waayo naskii qur'aankaaba ahaa suuratulbaqara oo kale, ruuxii xanuunsanayey ama ada iyo dhibi ay madaxiisa kagaba sugantahay, waa qadiyadii Kacb ibni Cujra, waxa weeye fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, waxa ficilkii laba yimaada timi xeerta fidyo ama sooma ama sadaqaa ama wax la qalaa ayaa meeshii imanaya. Bal markaa shaygii ruuxu hadduu caadi yahay uu timii xeerto, shay dembiyuu ku dhacay, waa xaaraan buu kuba dhacay, u baahan toobad. Laakiin ruuxan gaarka ah mashaqo ay uba timi lama odhanaya markaa waa xaaraam, walow fidyadu meeshii ay imanayso. Maxay baneeyeyna? Daruurada baa banaynaysa. Laakiin wuu inoo qaydayaa, walaakin yajibu, waxa waajiba buu leeyahay, anlaa yaakuda inaanu qaadin min almaxduuri oo aanu kaa qaadan wixii xaaraamta ahaa ilaa biqadri daruurati, daruurada qadarkeed mooye. Taasi waa beytka dambata inoogu sugan oo wuxuu yihi beytka aan laqbeeya: wa kullu maxduurin.
Wax kasta oo xaaraam ah maca daruurati, daruurada maceeda, wixii markii hore asalkiisu xaaraamta ahaa daruurada maceeda, markay daruura ay jirto dee waa kanuu banaanaanaye, biqadri maa kii qadarkii ayuu ahaaday taxtaajuhu ay u baahan tahay oo taxtaaju ilayhi weeye, oo kale dee ficilka ilaah baa inta badan ka dambaysa ama addaruuratu daruuradaasi ay u bannaan tahay. Oo macnuhu waa maxay? Addaruuraat tubiixu lmaxduuraat halkii horeynu ku soo maray, ama laa muxaram walaa muxaramun maca alidiraar siduu kaba cabiray. Kol hadday daruura jirto xaaraamnima ma jirto. Ibaaxadii markaa shaygii muxaramka ahaa daruura loo baneeyey, waxaa halkan ay tahay banayntaa la baneeyey daruuradu laysat ibaaxatan mudlaqa, ma aha khalaas daruura timi wixii waa kuu banaayey sida doonto isticmaal, taas maaha. Oo ibaaxadani maaha, waa ibaaxa qaydan, waa ibaaxo qayd leh ee maaha ibaaxa mudlaqa ma aha. Ee waxa ay tahay ibaaxadu biqadri daruura, daruura timiye inta daruurada lagaga baxayo un weeye, waa intaa daruurada lagaba baxaye, maaha un kol haddii waad gaajoonaysaa naftaadii baad uga baqatay inaad u dhimato si kale wax kale ma haysid, bakti ama hilib doofaar baad heshay, ka dheragoo sida doonto u isticmaal oo halkan shiilo oo guro oo taas arrinku ma aha. Ee waa ibaaxo qaydan. Qaydkeedna muxuu yahay? Waa daruurada qadarkeedoo ruuxu wuxuu kaga gaabsanayaa wixii xaaraamta ahaa ee daruura u banaysay calaa qadri maa tandaficu bihi daruuratu, inta kolba daruuradani ay ku daafacmayso daruuradan uu kaga baxayo taas buu ku ayuu markaas adigu uu ka qaadanaya ama ku gaabsanaya. Qaacidadan uu soo dhigtay waa fuqahadu waxay kaba cabiraan iyagu laba cibaaray leeyihiin oo tan uu inoo dhigtay aan ahayn. Adaruuraat tubiixu maxduuraat waa qawaaid qaacido dabraysa qaydaysa. Mide waa cibaaro addaruuraatu tuqadaru biqadriha, daruuraadka marka ay noqoto inta qadarkeedu yaa lagu qadaraa, inta qadarka daruuradu yaa lagu qadaraa, waa cibaaro taasi. Cibaaro labaad oy leeyihiin maxay tahay oo iyaduna qaacido oo waa tan une ma ubiixa lidaruurati yuqadaru biqadriha. Eeg, addaruuraatu tuqadaru biqadriha waa cibaaro fuqahadu ay kaba cabiraan oo dee kutubtii kale aan ku arki doona insha allahu, iyo ama ku arkaysaan daalacaadkiina, dee maaha intii laydin aqriyayona ruuxu wixii kitaab qawaacid alfiqiya uu helaya inuu iskaba iibsado daalacdo, uu kolba casharkiina la daalacdaa, taasi waa muhim. Beryihii hore dee inaga kolley mala mandiqadeena taasi may jirin oo iyada taas marna usluubkeena may ahayn, dee manaadiq badan say ahaan jirtay ama ahaan jirtay. Casharka maaha waa laba hawlood baa casharkani wada lahaan jiray iyagu waa manaadiqda kale, inaga taasi caado may ahayn raacashada dambe mooye ka hore. Intaan xataa majliska la iman ayaa ninka daalibkii casharka maalintaa la dhiganayo sheekhu uu sharxayo ayuu sii eegi jiray, waa sii daalacan jiray, buu sii eegi jiray. Dee marka dambena waa tan mudaakara istidkaarka badan iyo muraajacada badan ay kaba dambeynaysa. Taasi waxay faa'iido ahayd wixii sharaxii isne waa wuxuu sii yar fahmay, hadday asila timaadana diyaar buu ahaa, bal hadduu isagii u baahdo meel ishkaal leh dee si uu cid u weydiiyo ciddii waxyaalahaasay anfacaysay. Bal markaa waxaan leenahay yaanay arrintu noqoninun casharkan uu ruuxu dhegaysanayo uune, inaguna kolley waa dhib ilaa waqti dheer iskaba socoto, iminkana mala iskaba jirto. Dalabadii dee ama dadkii xorta ahaa, bal culimadiiba aan idhaahno kutub baa iska jirtay muqarar ahayd, dee qawaacid alfiqiya waddankeena muqarar kumay ahayn oo lama dhigan jirin, maynaan maqal beryaha hore in wax sidaasiba may soo gaadhin baan filay. Qaacide kitaab dee ama shaarixa ama xaashiyo kitaab fiqiya qawaaciddaa ku soo arooreysay dhexdeeda mooyaane, qawaacid fiqiya oo dee diraase iyo muqarar ahayd taasi may jirin oo wax inaga maqnaa taasi. Markaa arrintan waxay ahayd kutubtii muqarar baa jirtay, kitaabka ayuunbuu qaadanaya, kitaab kale ma iibsanayo, kaa la dhigayo ayuunbuu qaadan. Bal hadduu dee magaaladii soo galo maktabadii u arko kitaabkii muqararka un mooyaane kitaab kale shaqadna waxa laga yaaba kaa ay dhigayaan iyo laba mid un mooye mid kale inaanay qaadan ama wax kaba soo diyaarino. Waa xagga mudaalacadna kolley aad baynu u baahannahay inaan aqrino wixii qawaacid alfiqiya helayna. Maantana kolley waxyaalo badan baa kolba la madbaceeyaayo, waana la helaya waxyaalo kolley kala duwan oo taas. Bal markaa waxaan leeyahay waa cibaara lidaruuraat. Cibaarada labaad maxaa idhi? Ma ubiixa lidaruurati yuqadaru biqadriha. Wixii daruuro ahaan la isugu baneeyey banayntaasi waa banayn qeyd leh, waxaa lagu qadaraa uun wixii waa biqadriha. Waa laba qaacido isla mida, tan inoo soo dhigtayna waa laba mid ama cibaaradiisa beydka inooguma suganee kuwaasi way ka yar tarkiizayn, Waa cibaaraad hufan, cibaaraad kooban oo dee macnahana leh kan waa nadmigii iyo taasi. Marka arrinku muxuu noqonayaa in idlaaqi maaha. Masalan ruuxii baktigaas intii marka uu gaajo baxo, eeg markuu gaajo baxo gaajadii ay meeshii ka baxdo isagoon dhergin, daruuradii meeshii way ka baxday. Marka wixii ziyaadaha wax daruuro u haysaa ma jirto. Kol haddii daruuradii ay meeshii ka baxday, intaa dheer baahi ma jirto, intaa dheer baahi ma jirto. Kol haddaanay baahi jirina xukumkii uu soo noqonaya wey, xaaraamnimadkii baa soo noqonaya. Taas baa macnuu yahay. Wa kullu maxduurin maca daruura, dee waa wasanka maca daruurati biqadri ma taxtaajuhu daruuratu. Labada shadri markaa isma lahaanayaan haddii dee aan waqfigani jirin laba xarakoo kale oo dee kolle ceebihii shaacirka ayaa waxaa iman lahayn. Waa labada xarako iskhilaafsan, kasre iyo dama isla khilaafsanaanayaan. Maca daruurati biqadri ma taxtaajuhu daruuratu, laakiin markan dee lagu joogsado waqfiga ay noqoto arrinkaasi ma muuqanayo, wasanki waa caadi. Wuxuu yihi markaa sheekhu in yar oo laba sadar unbuu qaacida inagu sharxay, waa ta aan soo sheegne. Ay falaa yaziidu ma ziyaadinayo oo ruuxu kama badinayo kama kordhinayo calaa maa taxtaaju ilayhi daruuratu, wixii ay kolba daruuradu u baahnayd intii ay keenaysay daruuradani ku daafacmaysay kama kordhinayo. Bal idaa zaalat idaruuratu, daruuradii hadday suusho, wajaba waxaa waajib noqonaya alkafu joogsi laga joogsado can ilbaaqi intii kale ee hadhsanayd lagama joogsado. Fayakulu wuu cunayaa min almaytati baktigii wuxuu ka cunaya wanaxwiha wixii kale bakti dee la mid ahaa ama taasee daruura ay kuba kaliftay, biqadri maa kii qadarkii yuziilu suulinaya addaruurata, daruurada waxaa suulinaya. Kol hadday daruuradii suushayna ma jirto dee inay waxa weeyaan faman yadura ahayd. Kol haddii daruuradii meesha ay kaba baxdayna xukumkii xaaraamta uu soo noqonaya. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala isagoo qaacido kale inoo sheegaya, wa tarjicu way laabmaysaayo alaxkaamu axkaamtu lilyaqiini, yaqiin iyo hubaal bay u laabmaysaa. Falaa yuziilu ma suulinayo ashaku shaki ma suulinayo lilyaqiini, wixii yaqiintaa ma suulinayo. Oo yaqiinta halkana sheekhu beydkan wuxuu inoogu ishaarayaa ama ku sheegayaa qaacidadii weyneyd ee qawaaciddii shanta ahayd kaba mid ahayd ee alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki kuma suusho. Macnaha qaacidaduna waxa weeye amarkii ama wixii la hubay ee la yaqiininayay inuu jiro, eeg waxaan inuu sugan yahay yaqiin bay ahayd, ma kor noqonayo oo in daliil qaadica iyo wax yaqiina uun mooyaane wax kaloontaa ahayd oo shaki iyo dan iyo waxyaalahaas kuma kor noqonayo. Lamana xukumayo wixii inuu meesha ka baxay, wixii waxaan ogeyn inuu jiro inuu sugayaan ogeyn, yaqiin bay taasi ahayd. Waxa weeye markaa inuu wixii suulay uu meeshii kaba baxay bimujaradi shaki looma xukumayo. Waxaa la mida taa cagsigeed, waxaa la ogaa inaanu jirin, waxaa yaqiin ahayd cadamu hubuutihi, markaa shaki daari ah oo yimi kuma sugnaanayo, yaqiin unbuu ku sugnaan karaa wixii la ogaa inaanu jirin. Bal taaba wey, waana amhila waan arki doonaa insha allahu tacala. Wuxuu yihi wamacnaa hadaa kan macnihiisu waxa weeye ana alinsaana insaanku mataa taxaqaqa shay-an, shay markuu xaqiiqsado ee shay uu yahay agtiisa yaqiin, uma shaka uu macnaa uu xaqiiqsaday inuu jiray buu ogaa, taas baa hubaal ahayd, uma shaka uu shakiyey, hal zaala dalika shay-u, shaygaasi miyuu suulay? Almutaxaqiqu almutaxaqaqu baa ii taale, laakiin kolley ismii faacil baan iskaba aqleen. Shaygaa marka horeba sugnaa xaqiiqada ahaa yaqiintaa ma suulay am laa ma suulin, taas baa shaki galay. Alaslu asalku waa maxay? Asalku waxa weeye baqaau lmuxaqaq, wixii la hubay. Halkan iyada ismi faacil mafcuul baan aqriyaya, wixii muxaqaqa ahayd ee yaqiinta ahaa inuu weli jiro uu baaqi yahay, taas baa asal ah. Wixii inay bedelayay waa wax laga shakisan yaho wax la hubo maahee. Fa yabqa alamru arrinku wuxuu baaqi ku noqonayaa calaa maa kaana mutaxaqiqan, wixii markii hore la hubay ee yaqiinta ahaa ayuunbuu baaqi ku noqonaya. Kolley waa qaacido weyno, macnaa labada dhinac baan u isticmaalaynaa xagga hubuudka iyo xagga cadamkii. Haddii waxay jirto in yaqiin ahaa, macnaa waxaynu hubnay inuu jiruu sugan yahay, laakiin wixii inuu wixii suulaya in kaleba shaki baa yimi ama dani baaba yimi halkan maanta wixii aan yaqiin ahayn.
Weli waxaan haysanaynaa un wixii horeynu hubnay oo yaqiinteennii hore oo wixii waa jiraa weeye. Haddii aanu waxani jirin oo la ogaa inaanu jirinna, laakiin meeshii shaki yimi, talo wixii miyaa la helay? Marka horena inaan la helin oonu jirin baynu yaqiin ahayd, iyada taasna shakigan dambe wixii aynu hubnay meesha kama saarayo ee wixii ma jiro weeye, ilaa oo wax jira maaha. Amhilana isagayna siinayo, wuxuu ihi: falow shaka, hadduu shakiyo, fi imra'atin, haweeney, hal tazawaja, haweeney buu isagu dee guursanayo, hadalkiiba u socdo, malaa dee waxyaala uu diyaarsaday, shaki unbaa ku yimi, talow meherkii ma dhacay mise ma dhicin? Lam yakun lahu wad'uhaa, oo wadcigeedii uma sugnaanayo istisxaaban. Arrinkuna waa maxay? Wadasho la wadanayo lixukmi taxriim, xaaraamnimadka xukumkii. Dee markii hore inaanay zawjadiisa ahayn baa meesha jirtay, inay bal wixii xasileen oo meherkii dhacayo in kalena waa kan shaki yimi, zawjadiisa maha weeye, marka uma banaana. Wakada low shaka, hadduu shakiyo jaanibkii kale, hal dallaqa zawjatahu, zawjadiisii miyuu furay, am la, mise ma furin? Macnaa haweeney buu qabay, inuu qabo zawjiyadu shay xaqiiqa ah weeye, waa yaqiin bay ahayd. Malaa laga yaabaa inay iskhilaafsanaayeen waxoo talow malaa dhici kartana inuu doonayo iska furba uu lahaayo, markii damba shaki galay, talow dalaaq miyaad riday mise maad ridin? Oo dalaaq miyaad dee iyadoo umuuru caadiyina shakigaasi kuma imanaye, dalaaq miyaad riday mise maad ridin baa shaki galay. Iyada markaasna haweeneednima furna, waa haweeneydiisii, lam tadluq, ma furmayso. Walow waxa u sugnaaday an yadaa inuu u tago istisxaaba linikaax, nikaaxii hore markii hore saabitkaa isagoo wadanaya, waa baqaau maa kaana calaa maa kaana caleyh. Wakada saasoo kale waxaa low shaka, hadduu shakiyo, fi lxadiidi xadath bacda tayaqunihi dahaara, dahaaradii intuu yaqiinsaday dabeed, salaadii baynu nimi, waan soo weysaysanay, waaba kan waa inagaa fadhina, waxaynu hubnay de salaadii subax baaban tukanay, dahaara inoo horreyso, taas yaqiin bay ahayd. Ruuxii baaba imaka markay cadcadu soo baxdu doonay inay salaad tukado oo shaki baa galay, talo weysadii miyay kaa jabtay mise kaamay jabin? Weysadii way u joogtaa wey, weyse qabaabay markaa tahay. Oo hadduu xadath tayaqun aw cagsihi, cagsigiio waa maxay cagsigiisu? Shagin markii hore inaanu weyse qabin yaqiin bay ahayd, waa ogaa inaanu weyse qabin, laakiin wuxuu shakiyey talo miyaad weysaysatay markaa hore mise maad weysaysan buu yihi, iminkana ma weyse qabay noqonaysaa. Oo walow shaka fi lxadathi aw cagsihi, ama saakaa cagsigii. Wakada low shaka fi lxadathi bacda tayaqun dahaara, waa markaas oo aw cagsigu, ama arrinkaa cagsigii waxa weeya marka shaki yimaado bal xadadkii baa jiray ee talo miyaad weysatay mise maad weysan, aw shaka fii cadadi rakacaat, ama se wuxuu shaki ka galay inta ragcadoodee uu tukaday oo kale, aw dawaaf, inta goore uu soo wareegay, aw sacyi, inta goore uu saciyey, aw ramyi, jamaraadkii uu tuuranayay inta uu tuuray, ma lix ba ma shan ba, wax saasa ay iyo wanaxwi wixii la mid ah. Intaasoo dhan ba shakigii yaqiinta cadadkii yaraabaa lasoo qaadano, wixii la hubin baa laga dhaqaaqay, wixii la hubay, wixii kale shakigu kuba yimina waa la iska tuuraya. Walaa takhtasu, iyadu khaas kuma aho, hadihi alqaacidatu, qaacidadani, bilfiqi, fiqigii khaas kuma aha oo fiqiga un kuma koobna, waxyaalo kaloon fiqiga ahayn bay gelaysaayo. Bal ilaslu, asalku waxa weeye, fii kulli xaadisin, shay kasta oo xaaditha, macnaha waa wax kastoo soo darinayoon markii hore jirin, cadamuhu inaanu tan waxa asal u ah. Oo haddii eg in dee wax shaygani markii hore ma jirin, shaki baa kuwa yimi xuduudkiisa iyo soo darintiisa, asalku waxa weeye inaanu jirin, cadamuhu, taas baa asalku yahay, xataa yataxaqaqa, ilaa uu xaqiiqo noqdo, wixii wax la hubo uu noqdo. Kamaa naquulu, sida nu odhan, macnaa wax kastaba oo saasun buu leeyahay, in wixii kastoo asalkii shay xaaditha wax soo dariyey ah oo markii hore aan jirin, imika laakiin shaki ku yimi xuduudkiisaoo arrintu aanay wax hubaalo ahayn, waxaa laga soo qaadaya inaanu jirinun, asalku waa cadamkiisa. Kamaa naquulu alaslu, sidaan u odhanna asalku waxa weeye intifaau laxkaami, axkaamta intifaheeda ama ay ka anfoobayso, macnaa aanay jirahayn, can ilmukalafiina, dadkii mukalafiinta ah, xataa yaatiya, ilaa uu kaba yimaado, maa yadullu calaa khilaafi dalika, taa wax khilaa arrinkaa wax khilaafsan wax tilmaamaya. Hadda wuxuu ishaaraya arrinta dee alasl baraatu dimaya ay kaba cabiri jireen, taasba weeye. Intifaa axkaamna wuxuu wadaa bal masalan imaka markii hore shareecadu waa tan oo waxyaala inagu kaliftay baa jirto, dadkii mukalafiinta axkaam loo jiidayaa jirta. Axkaamtaasi waa shay wada xaadis oo markii hore iyadooynu waxani aanay ina saarnayn, waxna aynaan laynagu kalifin bay shareecadu laba timi. Marka taas oo kale Waxay bal markaa ruuxii dee uu mukalaf ku noqonaya ama xukumka fuulaya uu noqonayaa ee isaga ku sugnaanaya waa wixii dee yaqiin ama la hubay saas oo kale u sugnaadee. Asalku imaka halkan waa cadama takliif oo imaka bal mathalan salaadii shantayd waan ognahay, salaad lixaad oo kale dee alaslu bara'atu dim baan odhanaynaa, tan baa asalo ilaa la yaqiin iyo daliil la helo dee wax lagu sugayaa ma jirto. Axkaamii kalena waa taasoo wixii axkaama ee mukalafiinta loo jidaynayay wixii lahayo caddayn mooyaane wax kale oo dee xukum oo la leeyahay way saaran yihiin taasi ma jirto, waayo waa shay xaadisa oo mar dambe imanayo laguma kalifo ruuxa markii hore aan saarnayn. Anaa wax laazimaya oo ama xaq ilaahay u laazimaya ama xaq dadoo laazimaya oo dee aanan ogeyn hubuudkiisu ruuxii ma jiro, dimadiisa ay mashquul ku noqonayso. Walaslu fi lalfaadi, xagga marka la eego waxyaalaha lagu hadlayana asal waxa u anaha lilxaqiiqa, inay taasaa asal ahayd. Majaaskan iyo waxyaalahaas iyo waa shay caarida. Marka lafdigii marka la maqlo maxaa lagu xambaaraya? Maxaan hubnaa inuu xaqiiqo yahay. Haddii majaas lagu xambaaraya waa in wax caddayna loo helaa, waa taas. Wa fi lawaamiri, awaamirtana maxaa u asala? Anaha lilwujuub, amarkiina maxaa asal u ah? Waa masale usuuliya iyadu qawaaciddii fiqigeed way kaba baxsan tahay. Wujuub baa u asalo, macnaa haddii amar yimaado, amar shareecaba uu yimaado, xadiis buu kuba yimi, aayad qur'aanu kuba yimi, maxaa amarka u asala? Wujuub inuu faa'iideeyo. Wixii taa ka duwan oo ah in la yidhaho waa sunna iyo waa amar irshaad oo maslaxada dadkan kuba tacalluqsan iyo wax kalaa looga jeedayo macno kaluu leeyahy, waa in qariinadii ama daliilkii la helo. Ee haddaan taasi jirin asalkaan haysanayna ah inuu wujuub keenayo. Wa fi nawaahi anaha litaxriim, nawaahiduna waa saas oo kale, haddii nahyi yimaado waa nahyigii sharciga ahaa, asal maxaa u ah? Xaaraamnimo. Taas baa marka macnuhu waxa waa maxay? Wixii aan asalka ahaynba shay xaadisuu noqonaya, shay daari u noqonaya, asalkaa kama tegayno, asalkii waa inoo yaqiin. Wixii kale waa inaan helo wax inoo sugan, markaasaan asalkii ka tegi karna. Haddii kale maxaan leenahay? Dee waa qaacidadii unbuu inoo raacayaaye, dee wixii aynu hubnay imaka ma bedelayno, kuma bedelayno shay kaloo mutawahamo aynaan wax caddayna u haynba. Alaslu baqaa lcumuum xataa yataxaqaqa mukhasis, macnaa meelo badan waa meelihii istisxaabku gelayay. Asalku muxuu yahay? Baqaa lcumuum xataa yataxaqaqa mukhasis, macnaha waxaa yimi nas caama ayaa yimi. Naskii caamka ahaa dee cumuumkiisu afraad badan buu shamlinayaa, cumuumkiisu waa kaa. In badanna cumuumaadka takhsiis waa ku yimaadaa, macnaa wax afraaddii qaarkood saarayo xukumkii caamka kaba saaraya ayaa yimaada. Haddaba maxay tahay marka naskii caamka ama mudlaqa aan haysano, dee innaga maxaa asal inoo ah? Cumuumkiisu inuu si uu taam yahay, haddaynaan helin daliil kale oo wax ka soo reebaya. Markaa lama odhanayo had iyo goor takhsiisku waa ku badanya cumuumkii, dee naskan waxba waa mukhasas ama takhsiis baa kuba yimi. Waa inaan helo asalku waa baqaa lcaam, aynan helo mukhasiskii. Haddaynaan mukhasiskii helin cumuumkaa hore iyo asalkaa horaan haysanaa. Mutlaquna waa saas oo kale, wax qaydaya haddaynaan helin asalkaan kuba soconna, taasaan ku soconaynaa ilaa wax kale uu muuqanayo. Walaslu baqaa xukmi huwa xukmi nas xataa yarida naasikh. Maxaa kaloo asala? Bal nas hadduu yimi xukumkiisii inuu baaqi yahay inuu naasikh ku yimaado mooye. Macnaa markay noqoto waa tanoo nusuus la nasakhay baa jirta, laakiin naskhigu waa shay daari ah, shay xaadis oo dib u imanaya weeye. Naskina waa kaa sii jiray inuu xukumkiisu baaqiyay kol haddii dadkii la faray. Asalkaan haysanaynaa ah naskan xukumkiisu waa xukumkaa dee aan muxkamkaa ee lagu camal falayo. Ixtimaal aan idhaahno waaba intaasuu mansuukh yahay, meeshii ugama tegayna asalka, waa laga yaabaa inuu mansuukh yahay iyo ixtimaal, iyo naskiguna ixtimaal kumaba sugnaado, waa shay xaadis oo imanaya. Marka waxaan leenahay inuu xukumkii nasku baaqi yahay baa asala. Haddaan taa ka tegayno waa inaan wax cad helno oo asalkaan ugaba tagno. Waliajli hadihi alqaacidati, qaacidadan daraaddeed ayuu kaana listisxaabu xujatan, istisxaabkii u noqday xujo. Istisxaabka kolley waa adilada dee usuulfiqiga oo kutubtii usuulka aydna waan kuba soo maray. Baqaau maa kaana calaa maa kaanaba weeye, ama waa wixii markii hore waktigii hore inoo sugnaadaan wadanaynaa ilaa wax bedelayaan helayno. Waxbaa inoo jiray inoo sugnaa, taasaan ogeyn, kii un baan iska wadanaynaa, kii baan soo kaxaysanaynaa ilaa aan helayno wax taa bedelayo oo kale. Oo taas baa istisxaabku kolleyna dee imaka baqaa lcumuum xataa yataxaqaq muqasis, baqaa xukm nas xataa yarada, waa nooc dee istisxaabkii kaba mida. Wixii markii hore inoo sugnaa baan iska wadanaynaa ilaa wax bedelaya aan helayno. Saas baa istisxaabku xujo ku noqday buu leeyahy.
Wamaa yanbani calaa hadihi alqaacidati, qaacidadan imakaan hayno waa sida dee baqaa ma kaana calaa ma kaana oo kale, noocan istisxaab in ama in asalku inuu waxaa yahay oo wixii xaadis ahaa loo baahan yahay wax caddeeya, haddii kale asalkii la haysanayo. Wixii qaacidadan kuma binaysan ee qaacidadan lagu bineeyey laa yudaalabu bidaliil, daliil lama dalbayo, lama odhanayo maxaa u daliila. Masalan waa maxay? In lafdigani waa caam buu ahaa, afraadda badan buu naskani shamlinayay. Mukhasiskuna waxaan leenahay waa shay daari oo naskii ku imanaya, markaasuu afraaddiisii qaar soo reebaya. Ruuxii baa wuxuu halkan yidhi laba dee ruux oo isba haysta, naskani waa caam, cumuumkiisuna dee masaladanna waa shamlinaya. Kiibaa cid baa hadal kaba keentay, isaga lama odhanayo caddee, kol hadduu usluubkii dee cumuumka kuba yimi inuu caam yahay, daliilkii inuu caam yaho on la khaas yeelin keen lama odhanayo. Ciddii jaanibka kale iyagu xujaysanaysay doonaysay lahayd maya waxani waa khaaso, kani xukunkii caamka uu kaba baxsan yahay, ayaa daliilka laga rabaa. Inay asal buu isagu haystaayo, ruuxii asalka haystay iyada markaa daliilkii lagama rabo. Waxaa lama mida haddii nas amar kuba yimi baaba laba ruux dee ay iskuba khilaafsan yihiin oo amarkani waajib buu keenayaa, amarku waxani waa waajib, kii kalena wuxuu leeyahay waxani waajib maaha. Kian isagu le waxani waa waajib wuxuu haystaa asalkii ahaa dee alamru markaa ama alawaamir lilwujuubba ama wixii alamru lilwujuub dee marka aan saarif jirin, qariina jirin buu haystaa. Kana laakiin wuxuu sheeganayaa wax taa ka duwani meeshii inuu jiro, amarkii siiqadii amarka waajibnimadii kaba kaxaynaya ama wujuub inay faa'iidayso kaba kaxaynaya. Marka maxay tahay keebaa daliil laga doonaya? Kan le amarku lilwujuub weeye, marka waxani waajib bay noqonaysaa, dee amarna waa ku yimi, ayaa asalkii haysto, kaa daliil lagama doonayo. Kan kale le may, halkani amar maanta waajib ma aha, siiqadana wujuub ma faa'iideynayso, ayaa ah inuu caddeeyo oo macnaa ciddii isagu asalka waafaqsanayd daliilka lagama rabee, ciddii asalkii wax ka bedelan wadatay ayaa laga doonayaa daliilkii, waayo waa istisxaabkii wixii horaa la wadanaya inoo sugnaan. Fa inahu mustanidun ilaa xuja, ruuxan dee waxa weeyaan waxaan qaacidadan kuba binaysan ee asalka waafaqsanay wuxuu ictimaadsanayaa xujo, waa lilistisxaab, xujadan dee istisxaabkan buu xujaysanayaa weye. Kama ana almuddaca caleyhi, ruuxa wax loo sheeganayo fii baabi dacaawa, marka meelaha ashkatooyinka iyo dee wixii laysku dacweeye baabkeeda la joogo, laa yudaalabu lagama dalbo bixujatin xujo calaa baraa'ati dimatihi, dimadiisa waa dimadu waa naftii iyo daatadiiye, dimadiisi inay beri tahay wax caddaynaya inuu la yimaado lagama dalbo. Bal ilqowlu qowlku waxa weeye filinkaani xagga dafaritaanka qowlu isaga hadalkii biyamiin iyadoo dhaartiisu la socoto. Muxuu tana wadaa? Ujeeddada wixii asal ahaa ciddii uu xoogeynayay qowlkiisa daliil iyo xujo lagama rabee, cidda asalkaa wax ka duwan wadataa xujadii laga rabaa, tii unbuu inoo wadaaye. Hadday noqoto baabkan dacaawida, dee inay ruuxa muddaciga ah ayaa caddayn laga doonaya. Haddii laba ruux meeshii ay isla kan yimaadaan oo kani kanuu leeyahay ninkan waxaasaan ku leeyahay, kana iguma laha buu leeyahay, daliilka maxaa laga doonaya? In asalku waa baraa'atu dima. Asalku maxaa asala? Ruuxan in dimadiisi ay beri ka tahay ilaa aynu helo wax caddaynaya inuu waxan lagu leeyahay. Marka kan isagu wax sheeganayaan odhanaya xujada daliilkaa keene, isaga lama odhanayo maxaa caddaynaya inaan lagugu lahayn, lama odhanayo. Isagu asal buu haystaa, asalkuna waa baraa'atu dima. Marka kana caddayn looga fadhiyaayo, haddii aan caddayntaasi jirin hadalkiisaan raacaynaa, laakiin dhaarun baa la odhanaya, waa qowlkiisaa la aqbalayaayo. Marka jaanibka caddaynta looga fadhiyaa waxa weeye waa jaanibka ka wax sheeganaya, ee kan aan wax loo sheeganayo lama odhanayo inaan waxaan beri ka tahay caddee oo bayina la kaalay, taa lama odhanayo, waayo sababto asalkii waa isaga maciisa. Walama kaanat alaxkaamu, axkaamtu haddaba markay noqotay tarjicu mid ay ahaatay tarjicu mid u laabmaysa ilaa usuuliha usuusheedan wixii asalka u ahaa, xataa yutayaqana ilaa la yaqiinsado zawaalu lasli, asalkaa zuulitaankiisa la yaqiinsado, ixtiija waxaa loo baahday ilaa dikri usuuli ashyaa, ashyaa usuusheeda in la sheego ama sheegitaankeed. Idaa shuka fiiha, haddii laba shakiyo, rujica ilaa usuuliha, usuusheedii loo dib loogu laabmayo. Intani waxay hordhacu tahay abyaadda inoo dambaysa oo aan leenahay qawaacid maahe, waa dawaabit fiqiya, laakiin qaacidadan ka ratibmaysa, qaacidadan bay ka hoos baxaysaa, waa dawaabit fiqiya, iyagu qawaacid maaha. Waayo sheekhu qawaacid dawaabit fiqiyana waa sheegaa kitaabka, ilaa waxoogaa baa kuba sugan.
Qawaacid usuulina way ku sugan tahay oo qawaacid fiqiyan kumaba koobna. Ee imaka intani hordhac waxay u tahay taa markaa dambaan deeto laqbada aan dib ugu celin doona insha Allahu tacala casharkan ka dambeeya. Wallahu subxana wa tacala aclam.